Barakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Maanta waxaan jecel hadduu Ilahay raali ka noqdo inaan ka hadalno idaacadda BBC ee Carabiga xagga dhanka Khartuum, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Khartuum waad u jeediin wax alla wixii ka taagan oo dhibaatooyin ah oo ay isku geysanayeen jaranaaladii dalka u dhashtay. Jaranaalka ugu weyn oo 44 sano soo hayay xilka jaranaalnimada ciidannimada inuu maanta danihiis ka fiirsado oo shacab tiro badan uu ku gamaado dal uu ku dhashtay hooyadiis aabihiisa oo muwaadin, asagoo muwaadin Soomaali sheeganayo oo muwaadin Suudaaniyeed sheeganayo oo haddana ku dhashtay caasimadda Khartuum, inuu maanta siyaasadda inay meel xun tahay, inuu maanta ku garaaco madaafiicda kala duduban oo ayu nooc iskugu jirta sawaariikhda inuu ku garaaco waddanka Khartuum. Marka Khartuum waad ku dhalatay, waalidkaadina waa lagu dhalay, intaasoo sanna waa soo joogtay, haddana taliya ciidanaad ka ahayd. Intaad cadowga ka ilaalin lahayd adda ada soo weerartid waa qalad aad iyo aad u weyn. Marka jaranaaladana waxaa si la sheegay oo warbaahinta aan ka indhidheeyey oo wargeysay si Aljasiira hata ay soo xigatay in ay dhexdhexaadin haysa dowladda loo yaqaano Sacuudiga iyo Imaaraadka, gaaraan sida Imaaraadka laba dowladood aan kala taageerayso labada jaranaal. Labada jaranaal markii aan hadda Soomaali ah, Soomaali kale aan la dagaal, nin kaloo Soomaali haddaan war aan ka maqlo dhexaadin waayo. Suudaan lagama waynin odayaal waxgal ah, dhaxalgal lagama waynin oo macquul lagama waynin, laakiin dana shisheeye ayaa iska dhex arkay, danahooda bisay ka dhex fiirsadeen. Marka annagoo hadda taas aan u fiirinayno, falanqaynayno sida dalka Soomaaliya uu xur uu u ahaynin waay. Dalka Soomaaliya dowlado tiro badanaa faraha kulul ku hayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda tookadii labaad lasoo doortay, asagoo madaxweynaha dalka Soomaaliya loo aqoonsan yahay, ayaa lasoo baxaa Lafta Garanay Qaramada la shiray. Axmed Madow wuu baxaa, Nairobi uu la shiraa, safiirada ajnabi kala dudubay waxaasoo dhan. Dani waa baxaa, Dubay uu tagaa, wuxuu kasoo suubsanaa. Marka mushkiladan haysataa taas ah. Hadda anaga siyaasad inaan tahay dad Soomaaliya aan falanqayno inta uguma imaanin, laakiin waxbarasho ahaan, luuqada ahaan inaan hadduu Ilaahay ma idhin inaan u fahmno, hadduu Ilahay raalka noqdo. Marka BBC oo Carabi ahaan maanta soo gudbina, cashir ahaana janankaa ka helaysa hadduu Ilahay ma idhin, iyadoo faahfaahsan oo qurux badan hadduu Ilahay ma idhin, insha Allah. انفجرت السيارة المعقوبة أمس في موقفون السيارات في مراكز تجارية كبير مسدحا بالناس، مما تسببون في مقتل شخصين وجارحين و50 آخرين في وقت تسعية في حكومة لا أحياء مبحث السلام مع ثورات حركة محظورات في بلدي. وقد حق الانفجارات ضرريات جسميات ب20 مبنيين آخرين من مراكز تجارية، كم دمرون عدة سيارات لم تعلم أي جهة فيها مسؤولية لتهد عنها أحداث. Wuxuu leeyahay infajarat waxaa qarxay siyaaratu macquuba gaari miinsa amsa fi mowqifuuna shalay galab uu leeyahay alsiyaaraatu gaarigaasoo fii marakasu yaalay tajaariya xarunta ganacsigu yidhaahday kabiirun oobe masdaxan binaas meel dadka buuxa, mima tasababa taasoo keentuu yidhahday fii maqtal dhimasho shakhsiin oo aakhariin iyo kuwo kale 50 wajaarixiin iyo kuwo kale inay ku dhaawacmaan fii waqti waqtigaasoo saaficiya uu yidhahday waqtiga ay u taagaan fii xukuumati xukuumadda la axyaa inay soo la axyaa mabxat asalaam wada hadal la soo nooleen ah maca sawraat inay fallaagada la gasho xarakatu maxduuraat oon dhaqaaqada aan loo ogoleen uu leeyahay fii beledi beledkaas uu yidhaahday. Waqad xaqa wuxuu gaarsiiyey alinfijaaraatu qaraxa, alinfijaaraatu qaraxaas wuxuu gaarsiiyey leeyahay dararyaatu uu garaac jasmiyaatu dhaawacyo kala duwan bicashariina mabniyiina, yacni dhismo kala duwan qariiban u dhow min marakasa xarunta tajaariya oo weyn kamdamiru wuxuu burburiyay caddatu min siyaaraati tirooyin gaadiid ah lam tacalamuu ayu jiha dhinac uu ka yimaadan la garamayo lagu yidhaahday mas-uuliyad uu yidhaahday mas-uuliyad.